Deegaanka Garhka Warsamaxaad wuxuu 24 kilomitir u jira degmada Cadaadley oo deegaan ahaan uu ka tirsan yahay, xagga uu 20 kilomitirna uu jiro deegaanka Dhubato oo waddada laamiga ah ay marto, kana tirsan degmada Laasgeel. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku tegay deegaankaasi ayaa ugu horan taariikhdiisa wax ka weydiiyey maayarka degmada Cadaadley, Mustafe Axmed Cilmi, iyo heertuulaha deegaankaasi. Waa kuwan iyagoo ka warramaya taariikhdii kala gedisanayd ee deegaankani soo maray iyo waxyaabuhu caan ku yahay.
Sidaynu ognahay, magaalada Garhka Warsamaxaad waa magaalo taariikhi ah. Waxa ay jirtaa 80 sannadood, muddo 80 sannadood ah. Muddadaasi waxay ka muuqday xoolo dhaqato, ganacsato iyo xadaarad kale oo qadiima intaba. Xagga waqooyi waxay dacalka kaga haysaa dooxbiyoodka loo yaqaano Debis oo u jira muddo masaafo dhan 9 kilomitir, taasoo ay booyaduhu uga soo qaadaan biyaha dadka deegaankan ku dhaqan. Waxaa kaloo ay ka cabbaan dadkani barkadaha. Waxaa halkan ay caan ku tahay xoolaha nool sida adhiga iyo geela iyo waxa la mid ah. Halkan dhinaca koonfureed waxay magaaladu cidhifka kaga haysaa banka caanka ah ee loo yaqaano Banka Ununufeed, kaasi oo ay xooluhu si fiican ugu dhaqmaan, siiba idaha. Waxaa kaloo dhinaca bari ka saaran dhuldaaqsimeed fara badan oo la yidhaahdo Maraaga Ununufeed iyo wax la mid ah. Magaalada xaggaa kaga xigtaana waa magaalada Weeraarta. Waxaa kale oo dhinaca galbeed waqooyi ka xigaa magaalada la ydhaha Dhubato ay xad la leedahay magaaladu. Galbeed quman waxay xad kala leedahay magaalada loo yaqaano Axmed Buur oo u jira masaafo dhan 7 kilomitir iyo badh. Waxaa ka sokeeya dooxo bannaan oo xooluhu ay si fiican ugu naaxaan, ay kana baxaan geedaha loo yaqaano doomaarta iyo waxa la midi. Waxaa dhinacan kale ka saaran magaalada Buuraley. Magaaladu waxay isugu jirtaa buuraley iyo bannaan, dooxyadii oo ay dabada ku hayso xoolo dhaqatadii oo geelii iyo adhigii iyo intuba ay ku dhaqmaan. Waxay caan ku tahay xoolaha la yidhaahdo idaha oo banka aad u daaqa, oo ninka ugu yari uu haysto 100 neef iyo wax la mid ah. Magaalada hawsha keliya inta ugu badan ee dhibtu ka yaraysataa waxa weeye waa biyaha. Taana biyaha waxay iibsadaan booyadaha. Waxa ay u baahan yihiin cid kasta oo gargaar u fidin karta inay ka helaan, inay ka caawiyaan biyaha si ay u helaan riigbiyood ama dhaamamkii waaweynaa ee balastic dhaamka loo yaqaanay, kaasoo laga sameeyey deegaanada gobolka Muradjeex ama dalka gudihiisa in badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo dhammaan wasaaradaha kale aan ka codsanayaa inay wasaarad weliba wixii ay degmadu ku lahayd in halkan oo kale inay ka hesho, haddii ay tahay xanaanada xoolaha, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay caafimaadka intaba. Hadda haatan halkan waxaa ku yaalla MCH ay noo dhistay hay'adda GIZ, iyadoo horena ay uga dhisnaayeen laba maqsin oo yaryar oo health post oo deegaanka iyo dadka ka soo jeeda ay maalgashadeen. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaraddu, maadaama dhismihiina loo sameeyey, waannu isku tashannay, waannu habaynay, hase yeeshee deegaanka waxa ka dhiman wax badan baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman ambalaaskii. Waxaannu damacsannahay maalinta Jimcaha ee inagu soo socota in xadhigga laga gooyo. Wasaarad ahaan inaad ka soo qayb gashaan baanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Magaalada taarikhdeeda horta anigu waxaa sameeyey aabbahay Maxamed Xayd Ismaaciil baa sameeyey aabbahaya. Hadduu sameeyeyna waxaa iga weyn, waxay iga weyn tahay magaaladu 15 sano ay iga weyntahay. Anna maanta 61 baan ahay. 76-kaa sano ayay soo jirtay. Laba sad afar iga waaweynaa baa ku dhashay oo midi joog ka nooshahay, labadii kale way dhinteen. Markaa 75-kaa sanay magaaladu soo jirtay. Intaana horena odaygii aabbaaba haydhmaan ka ahaa, intan dambana anigaa haydhmaan ka ahaa. Berigaa hore waxay iska ahayd magaalo yaroo degado yaryaroo cooshadaabay iska ahayd. Iminka laakiin dee magaalo weyn oo ballaaratay ayay noqotay. Xaggaa waxay u maraysaa 500oo mitir, xaggana waxay u maraysaa 200oo mitir. Markaa jiraadeedu waxa weeyaan bankaa Unufeedna waa haysataa xoola dhaqatadiya, xaggana waqooyina waxay ku haysataa beeri. Wuxuu isku xidhaa halkan iyo Dabagoryaale, halkan iyo Dacarbudhuq, halkaa iyo Burco, halkaa iyo Hargeysa, halkaa Oodweyne. Halkaana wuxuu iskaga xidhaa Badawanaag oo waddada nimanka Hargeysa ka baydhay. Halkaa wuxuu iskaga xidhaa Belle Axmed, Sabawanaag ilaa iyo muxuu ahaa Salaxley, halkana Harasheekh. Marka waxay leedahay Marka hore waxay leedahay shan waddo soo gala. Mid waa Axmed Buur bay ka timaadaa oo waa taa Budoora qabataa, midna xaggan Dhubatay ka timaadaa, midna waa ta waqooyiga ka soo gelayso Debisiya meeshaasay martaa oo watan lee Dacarbuur way xidhiidhisaa, midna waa taa Burco, midna waa Tawadweyne. Intaasoo wadda iskugu timaada.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta qaranka, deegaanka Garhka Warsamaxaad,